Kulankani ayaa ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana lagaga tashanaya qaabka wadajir looga qayb qaadan karo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaana loo qabtay oo ka qaybgalay qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo laga soo kala xulay afarta xaafad ay ka kooban tahay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana ka qaybgalay daafurka barnaamijkan wadatashiga ah ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle door wanaagsan ay ka qaadato arrimaha wacyigelinta bulshada, gaar ahaan qaabka loo ilaalin karo dhowrista xuquuqul insaanka iyo arrimaha la xiriira, islamarkaana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha barnaamijkan in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaana ay wixii ay ka bartaan ay dib ugula laabtaan bulshada ay ka soo baxeen.
Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka runtii waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay koobka ay ku qaaday in maanta ay seminaarka ugu horreeyey ay halkaan ka daafurayso maanta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka iyo maamulka gobolka uu heliyey oo ay noo keeneen. Midda labaad, waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan oo hadda laga hadlayo xuquuqul insaanka, xuquuqda aadanahani waa runtii waa waxyaabaha aad loogu baahan yahay, waa oo hadda bulshaweynta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, gaar ahaan reer Hiiraan haddaan nahay, gaar ahaan reer Beledweyne aan aad ugu baahan nahay. Seminaarkan maanta aan taagannahay wuxuu daliil u yahay ama fariin u yahay magaalada inay degan tahay. Magaalada Beledweyne waa degan tahay, hoteeladii waa fur yihiin, diyaar waaye, goobihii waxbarashada horaan u iclaaminay, waa la soo noqday. Wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradaha xukuumadda federaalka waxaan u sheegaynaa, shalay haddaan fatahaad iyo mashaakil iyo barakacaan ku jirnay, waa laga yimid. Magaaladii waa furan tahay, seminaaradii iyo tababaradii iyo adeegii bulshada waa diyaar. In tababaradii iyo seminaarada sidii Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo kale ay samaysay in fadhigayna noolagu keeno si bulshadayna ay uga faa'iidaysato.
Xildhibaanad Xaliima Cali Saciid oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka barnaamijkan iyo waxyaabaha lagu barayo bulshada, waxaana ay sheegtay inuu yahay barnaamijkani mid hal maalin ah, loona baahan yahay inay ka qaybgalayaashu ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, waxyaabaha ay ka bartaan ay dib ugula laabtaan bulshada oo ay uga faa'iideeyaan wixii ay ka barteen barnaamijkani.
Annagoo haddana barnaamijkii fatahaadda u joogno, waxaa garanay in aa sameyno barnaamijyo kaleoo wacyigelin ah iyo la talin ah, maadaama xuquuqul aadanaha markasta aan laga maarmin in dadkii aa u sameyno wacyigelin. Baynama hadda tii laga soo yaro kabanayo in tanne nolosha ilaa hal meel ma ahan in laisku wada kaabay rabtaa. Marka barnaamijka maanta u joogno waxaa waa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo waxyaabaha la xiriiro. Intuu barnaamijkeena socdo, insha Allah, waxaa ka wada hadli doonaa sidii loo dhowri lahaa xuquuqdaas aadanaha. Sidoo kale waxaa wax ka baran doonaa tacdiyada ka dhaco xuquuqda aadanaha. Ugu dambeynna waxaan rajeynaya inaan wax ku biirino, inaan wax ku sidaa wax ugu biirin laheen ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tii Hirshabeelle oo annaga dhan aan mas-uulka wadanahnay. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkaas aan si fiican uga faa'iideysan doono. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa musiibadan Hirshabeelle dhan haysato oo fatahaadaha u horeyso inuu Ilaahay ka qaado. Taas laftirkeeda annaga uga faa'iideysanayno. Waxaa ku baaqeynaa in dadkaas xuquuqdooda la ilaaliyo. Dad naafo ahaa ku jiro, dad haween ahaa ku jiro, dad jilcanaa ku jiro, in si gooniya in loogu lahaado oo xuquuqdaas dadkaas masaakiinta ah la ilaaliyo oo si cadaalad ah wax lagu siiyo. Guud ahaan intuu barnaamijkeenaan socdo, waxaan rajeynaynaa inaan si fiican uga faa'iideysano, in aa waxyaabo badan oo aa ku dari doono barnaamijyadeena xuquuqul insaanka ka wasaarad ahaan, in meeshaan inay kasoo bixi doonaan. Wasaaradda markeedii ugu horreysay barnaamij ee Beledweyne ka qabata ma ahan. Dhowr mar waa iskugu imaanay meeshaan, wax waa ka qabanay. Saa Beledweyne u imaanana, degmooyinka kale gobolka in aan wada tagno waa rajeyneynaa. Jowhar oo kale dhowr barnaamijaa ka qabanay. Soo dhawaada, gabagabadana waa iswareysan doonaa, barnaamijkeenana saasoo noogu furan yahay.